In badan Somaliland waxaa caan ka noqotay in la xidho islamarkaana maxkamadaha dalka la hor keeno dad lagu eedeeyey inay siyaabo kala duwan xidhiidh ula sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, qaar ka mid a shacabka Somaliland oo u socdaalay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa markii ay ku soo noqdeen Somaliland xabsiyada la dhigay, iyagoo lagu eedeeyey inay faraha la galeen arrimo siyaasiya. Waxaana xukuumadda Somaliland ay inta badan tallaabo adag ka qaadaa dadka lala xidhiidhiyo dalka Soomaaliya. Haddaba, dadweynaha Somaliland ee ku dhaqan daafaha caalamka ayaa aragtidooda ka dhibtay siday u arkaan kulan waddanka Sacuudiga, gaar ahaan xajka, ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo dareeno kala duwan dhalisay. Dadweynahan oo ka qaybgelaya barnaamij Hadhwanaag News ay ku weydiisay aragtidooda la xidhiidha kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu haatan idiin soo gudbin doonaa qeybtiisa koowaad, waxaanay fikradaha dadweynuhu u dhignaayeen sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya kulligiin sidaa u dhan tihiin reer. Marka hore, maamulka iyo mulkiilaha, shaqaalaha Hadhwanaag News, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Kula caam wa antum khayr, ciid mubaarak. Waxaan doonaya inaan ka qayb qaato, anigoo ah Cabdishootale ah, dooda Hadhwanaag ka socota ee ah sidaad u aragtaa askartii oo tagtay xaramka oo la sawirtay wasiir khaarijiya arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiiro kaloo Soomaaliya ka tirsan. Waxaan u arkaa waxa weeyaan laba wajiilanimo ya xaramkaa. Ilaahay waxay qarsadaan oo been iyo balaayo iyo khiyaale ay isku maaweeliyaan oo dadka been loo sheegaba, xagga samada Ilaahay ka kashifa. Ya xagga samada baa Ilaahay ka kashifa oo uu ka kashifay inay waxay sheegayaan been tahay. Waddan haddii lagu meereysanayo lalahaa isagaa Soomaaliya xiriir la leeyahay, halkan bay ka dhacday. Wixii ay dafirayeen dhane dekedaa loo soo saxeexaye, eerboodada loo soo saxeexaye, garoonada loo soo saxeexaye, wax walba loo soo saxeexaye, adhigii loo soo saxeexayey, ee kalluunkii loo soo saxeexayey, ee haddana afka boorka lasoo marsanayay, loo marsanayay, Ilaahay xaramkiibuu ku kashifay, xaramkiibuu ku kashifay isaga casaawajallaahi. Xaramkaba marka hore looma tegin siyaasade, halle looma tegin xaramka markiisii horeba looma tegin cibaadaysi iyo dambiiska soo maydhe, oo Ilaahayba kuwa ka aqbali maayo baan qabaayo. Sababtaan uga aqbalayn waxa weeye, xoolo ummadeed baa lagu tego tuugaa. Xaggee ka keeneen lacagta ku tuureen? Markaasu waliba hooyadiina ku xajiskariyey, xaaraan ku xajisiyey. Subxaana Allah rabb alcarsh alcadiim. Waxaas taasoo Ilaahay waxba kama qarsoona dee. Wuxuu moodaya Afrikaankan yaryare meelahan, Soomaalidan iyo meelahan buu moodaya wax laga beenta loo sheegi karo bay u haystaan. Gawdhe, xashka cibaado markii horeba looma tegin iyo dambiiska soomaal iyo allabari, siyaasad iyo ciira isku qarin baa loo tegay si meesha loogu kulmo. Ya ta ka dambeysana waa taa. Gawdhe, marka waxa weeye waxa soconaya ma xagga samada. Waraabow inaad saamajidiisa qabtirasho kala daawuli ciro waa runtiisa. Waxa nin baa wuxuu dhaha midiyaha qarsano aynu wax qalanayo, midiyaha aynu qarsano hala kala daayo. Haddii wax la qalaayo waa in midid wax lagu qalaayo la hayaa oo aan la qarin, haddii kale waxba la qari maayo. Markaa dad yahow kala daayo buu yidhi, aan midiyaha qarsano yaa aanu wax qalano, hala kala daayo. Sidaasaanu saaca u qaadaynaa iyo been baanu dadka u sheegaynaa ah, beentaan dadka u sheegaynaa ah. Wadani baa la haystaa. Hadhowtana maxay imikana la shiriman doonaan, ku hadli doonaan? Khayr baan idiin rajeynaya, waa idin wada salaamaya.
Asalaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan doonayey inaan hadal yar ku daro arrintaa aad soo bandhigtay ee ku saabsan maxaa la yidhaahdaye sawirka madaxweynaha iyo qolada koonfurta ee Soomaaliya. Runtii anigu sidaan u arko, waxay ahayd khalad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa la socdaa inay la galaan sawiro qolada ka socota koonfurta, sababtoo ah waxay hoos u dhigaysaa qadiyadii iyo meeqaamkii Somaliland ayn isku haynay qolada koonfurta. Waxay u muuqanaysaa iyadoon shakhsi ahaan wax dhibaato oo ka dhexeeya jirin Muuse Biixi iyo qolada koonfurta ka timi, haddana waxay u muuqanaysaa in aynu raalli ka nahay ficiladooda qayaxan ee ay cadaawadda ku tusayaan Somaliland. Waxaa kale oo ay tusinaysaa oo iyaga U meel marinaysaa andacoodkooda ay ku andacoonayaan in ay Somaliland ka mid tahay uun goboladooda ay maamulaan, oo aynu nahay gobol ka mida goboladaas oo cadho ku maqan, wadahadalkiina uu socdo. Runtii waxaasoo dhani waa waxaan waxba ka jirin, laakiin sidaynu wada ognahay nimanka siyaasiyiinta Soomaalidu waa niman wuxoodu ku dhisan yahay maaweelo iyo been, sida ka muuqata social mediaha ay soo dhigeen ay leeyihiin Soomaali way israacday iyo Somaliland waxaa ma diidana, oo wakaa sawirkii aanu la galay madaxweynihii oo xajka jooga. Marka waxooduba markaad u fiirsato waa niman ku dhisan maaweelo iyo waxba kama jiraan iyo social media iyo Facebook. Marka haddaynu nahay reer Somaliland, madaxdeena waxaa looga baahan yahay inay tusaan dhiiranaan gooniya oo ay ku ilaalinayaan qadiyadda Somaliland iyo public imageka. Messageka mar kastaba ka imanaya madaxdeenu waa inuu qaabilo, maxaa la idhaha, ficilka aynu qabanayno. Ta kaleen doonaya inaan ku daro ee muhiimka ah halkan waxa weeye, haddii ay dhegeysanayaan dad reer Somaliland oo ay gaadho fariintani, waxyaabo fara badan ayaa laga hadlayaa usbuucyadan oo ay ka mid tahay sawiradaas madaxweynuhu uu la galay qolada koonfurta. Waxaa kale oo dadku xoog uga hadlayaan doorashadii Somaliland oo dib u dhacaysa. Laakiin runtii shayga aadka u weyn ee tahay gebigeenuba inaynu ka wada hadalno reer Somaliland haddaynu nahay waxaa weye colaadda ka socota bariga Ceel Afweyn. Sidaad ogsoontihiinba colaadda way sii dhabaqday, dilkii waa sii batay, cid wax dilaysa iyo cid wax badbaadinaysa la kala garan maayo. Howlahan oo kale markay dhacaana cadowga oo dhan ayaa ka faa'iideysta. Iminka waxaynu maqlaynaa uun dabley baa soo gashay magaalada oo dad ku laysay, laakiin lama garanayo dableydaasi waxay tahay, ma dad kalaa oo doonaya in meesha qaska sii furmo, ma waxa weeyaan argagixisu, la garan maayo. Marka fariinteedu waxa weeye, qaabkii Soomaaliya ay ku wareertay oo maalin kasta dilku uga dhacayo oon la garanayn cid wax dilaysa, waxa weeyaan qaabka marka laba reer ay isdilaan oo wax isku haya oo dabadeed heshiin waaya, dabadeed waxaa dhacda in cadowga kale ka faa'iideysto, dabadeed ay faraha nabaddu ka baxdo, maalin iyo leyl dad lagu laayo Somaliland oo aan la garanayn cidda dilaysa, ajaanib iyo qurna ay kasoo buuxsamaan. Marka nin kasta oo taageeraya dagaalka ka socda bariga, waxaad ogaataa taageerada aad taageerayso eed is leedahay reer hebel iska dhici way ka gudbi doontaa reer hebel oo waxa ay saameyn doontaa Somaliland oo dhan. Waxay dhib ku keeni doontaa inaynu garanno cid wax dilaysa, cidda cid loo tuhmo, sida maaragtay ka socota koonfurta Soomaaliya, 700 oo qof oo maalin qura la dilayo oo la iska leeyahay Al-Shabaab baa dilay, laakiin la garan maayo cid alyaala cid dilaysa, cid baadhaysa, cid dabagelaysa, cid ay tahay la garan maayo. Waxay ku tusinaysaa in ay mushkiladdu hadday sii ballaarato ay faraha ka baxayso, aynu ka qoomamoon doono. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasi, madax iyo shacabba inaynu iska ilowno waxyaabaha kale oo dhan ee dhexdeena, maaragtay doorashadan iyo waxyaabahan socdo oo dhan waxaa ka muhiimsan, iyo sawiradaas iyo waxaa laga hadlaya waxaa ka muhiimsan colaadaas sidii loo joojin lahaa, colaadaas sidii loo joojin lahaa oo dadka ka dambeeya faraha lagu qaban lahaa. Ninkii doonaya inuu qof iska dilo banaanka iyadoo la arkayo waa inuu ku dilo, laakiin waa inuu ogaado inuu isaguna u baxayo. Marka waa in dowladdu ay arrintaa xoog iska saarto. Iminka sheekadu way dhaaftay laba reer oo yar oo isdilaya, maleeshiya soo gashay unbaa laleeyahay oo dad laysay. Waa in xoogga la saaro halkaa, shacabkuna taageeradooda ay taageerayaan dilkaa socda ee reer hebel iyo reer hebel ay farta isugu fiiqayaan. Sheekadu way ka ballaaran tahay. Marka waxaynu soo gaadhnay waqtigii ay ahayd inaynu ka fikirno actually jiritaanka iyo nabadda dalkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Dhega Caleen. Haddii aan fikirkeyga ka dhiibto Kulanka madaxda Soomaaliyeed ku dhex maray xashka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda, waxaan u arkaa kulan aada u wanaagsan. Waxaanan aaminsanahay in walaaltinimo iyo wadahadal iyo isku soo dhowaansho in lagu xallin karaayo Somaliland iyo Soomaali weyn arrinta dhex taalla maanta. Aqoonsiga Soomaaliyeedna inuu ku xidhan yahay Soomaali oo toos u wada hadasha oo Hargeysa ku wada shirta ama Muqdisho ku wada shirta oo walaalahayo maxaan yeelnaa iyagu toos u wada hadla oo fikirka xagjirnimada iyo afkaarta xagjirnimada ah laga saaro meesha. Dhaqanka Soomaalida ayaa sidaa ku dhisan. Dhaqanka Soomaalida ma samayn kartid iyo ma kartid waa mid khatar ku ah, waa mid aan dhaqanka Soomaalida markaad eegto aan la isloodin karin weeyi. Marka waxaan aaminsanahay Somaliland inay jidkaasi u marto walaaltinimada ah, in si walaaltinimo ah loo wada hadlo, in jaamacadaha ay wada hadlaan, dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo madaxda, jid walaaltinimo in lagu xaliyo oo lagu kala baxo. Sidaydaba waxaan ahay nin ka soo horjeeda fikir kasta oo xagjirnimo ah. Marka Ilaahay ha ka aqbalo xashka ay tegeenna, khayr baananu rajeynayaa. Waxaanan aaminsanahay inuu kulan aada u wanaagsan ahaa. Soomaali marna ma kala tegaysee, fikirka xagjirnimada meesha ha laga saaro, walaaltinimo Soomaalida ha lagu wada hadlo. Saasaan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan daadiyayaasha iyo howlgaleenada dhammaan in Hadhwanaag News. Aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Axmed, waxaan idinkala soo hadlayaa wadanka Jarmalka. Waxaan arkay mar dhaweydan gudaha ku jira websitekan akhriyayay baan arkayay faallo aad ka diyaarinaysaan kulankii ee wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi. Horta haddaan fikirkayga yaro gaaban ka dhiibto, waxaan u arkaa meesha la joogay horta meel cibaado ahayd oo waa meeshay dee dhulkii barakeysnaa khayrka qabay bay joogeen. Arrimo siyaasadeedna kolley meesha may oolin oo adduunkaa isugu yimi meesha, oo dee Soomaaliya oo dhan baa isugu timi. Dad Soomaaliyeed oo meel ku wada cibaadeysanayana haddii ay kulmaan ay isu yimaadaan, anigu ma arko wax dhiba. Soomaalidana mid baa ka yar qaldan oo xogaa iska yar gasha. Fikirkooda waxay geliyeen hadiya jeeraale dadku hadday kulmaan arrimihii siyaasaddii iyo wixii meesha yaalay iyo wixiiba waa lasoo wada qaaday. Carabta waxay tidhahdaa kulli maqaam lahaa maqaal, kulli makaan lahaa maqaal. Marka anigoo hadalka soo gaabinaya, wax badan baan kolley aan kusii dheeraanahayn dadka oo kasoo wada qeyb qaadanaysaan filayo. Anigu waxaan u arkaa mid caafimaad qaba oo Soomaaliyeed oo meesha lagu kulmay, dad Soomaaliyeed oo cibaadeysanayay oo Ilaahay baryayay oo meesha kulmay oo isa salaamay ayuun baan u arkaa. Wax dhiba oo ku jirta ma jirto. Dadka qaar baa yidhaahdaa, oo weliba guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cirna weliba maanta ku mahmaahay inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Hadalkii hore ee Muuse iyo xisbiga Kulmiye ay odhan jireen inay aada dadka dad ugu shaabadayn jireen inay xaggaa yar xagliyaan, iyo sawirka maanta haddii lasii barbar dhigo, kolley ninkii hadalkaa hore la odhan jiray de maanta wuxuu odhanayaa aad buu uga dhigayaa howlo weyn iyo arrimo waaweyn. Laakiin uma arko waa meel cibaado, waa meel khayr iyo wanaag iyo Soomaalinimo dee isugu yimi oo adduunku isugu yimi oo salaanta lagu kala qaadan karo. Marka waxaan u arki karaa dadkii Soomaalida sun la iskaga dhigay. Waxaan u arkaa anigu Arrin siyaasad ka madax bannaan, laakiin dee shakhsiyaad Soomaaliyeed oo meesha ku kulmay inuu yahay. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News, walaal waa idin salaamay. Su-aashiina ahayd, sidee baad u aragtaa kulanka madaxweynaha Somaliland wafdigiisa iyo wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen xaramka? Waxaan u arkaa kulan kheyr qaba, kulan dad walaalo ah oo kulmay oo dembi dhaaf u yimi inay ahaayeen. Marka wax dhiba uma arko. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in qulubteena Ilaahay isku soo jeediyo. Kulligeen Soomaali baynu nahay. Waxa keliya ee aynu isku haynaa waxa weeyaan isii daa iyo ku sii dayn maayo. Waa siyaasadaasun waxay naga dhexeeya, laakiin tii kale ahayd walaaltinimada, Soomaalinimada, tii islaamnimada, tii wada dhalashada, waxaynu ku kala tagnay midna ma aha. Haddii xaramka ay ku kulmaan iyo haddii siyaasiyiinta Somaliland ee dowladda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya iyo xisbiyadeenu ay meelo kale ku kulmaanba, anugu waxaan u arkaa aragti fiican oo kheyr qaba oo ay waajibaadkooda ku gudanayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naasir Maxamed Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha shabakadda Hadhwanaag News meel kasta oo ay adduunka dacalladiisa ku kala sugan yihiin iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee sharafta iyo karaamada naga mudan. Shaqaalaha Hadhwanaag News mar kasta sida hagar la'aanta ah ee dhexdhexaadnimada ee turxaan la'aanta ah bulshada wararka iyo akhbaarta ugu soo gudbiya, mar kastana xidhiidhka la sameeya afkaarta kala duwan ee ay bulshadoodu qabto si ay ugu soo bandhigaan fikirka dadku halkuu u badan yahay. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahad celinayaa. Intaa haddaan mahadnaq kaga gudbo oo aan u soo gudbo fikirkayga ku aadan kulankii madaxweynaha iyo wasiiradii Soomaaliya ka socday, anigu waxaan u arkaa marka hore horta haddii walow buu borbagandhuu badan yahay, haddii ay jirtaba oo uu la kulmayba, dee meesha la leeyahay waa lagu kulmay waa xaramka. Xaramkuna dee waxa weeye lixda tiire islaamka mid ka mida, rukun ka mida weeye. Waa meel qofka bini'aadankii u tago in dembigiisa lagu dhaafo, ummadda islaamkiina ay isku cafido. Maaha oo ma qabo dee inay tahay meel boorobagandho iyo siyaasad iyo dibindaabiyo iyo wax kale lagaga wada hadlo. Mar kasta waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay bulshada Somaliland, madaxweynahani wuxuu ku fadhiyaa codkii shacabka Somaliland iyo kalsoonidii ay siiyeen. Kalsoonidii ay siiyeen waxay u siiyeen inuu ku matelo. Markaa maadaama codka markaanu siinaynay waxaanu u siinay codka inaanu ku qanacsannahay dibindaabyo iyo lugooyo wax qarankan u ah inaanu marnaba u soo jeedi karin isaga iyo ragga la socdaaba. Markaa waxa weeye mar walbana bulshada Somaliland waxaanu aaminsannahay, haddii aan dee anigu ra'yigayga mar kasta aan isku cabiro, dee Somaliland inay tahay meel afarta Soomaaliya kale iyadoo shiraaq madoobe u xidhan yahay xornimo qaadatay oo dal madax bannaan ahaan jiray oo hamigeedii markaas jiray uu siiyey in ay afarta maqan ee kale Soomaaliya iyadu doonto oo ay soo celiso. Waxa weeye hamigeeda intaa gaadhsiisnaa, laakiin hamigeedii way noqon weyday oo waxa weeye aragtidii ay iyadu qabtay ayay ummadda intii kale ay la qabi weyday, oo markaa dee dibindaabiyadii iyo dhibaatadii inaga soo gaadhay weli waxay ina geyeysiisay in qarannimadeennii inay madmadow ilaa alaankan ku jirto oo aynaan aqoonsi dambe iyo madax bannaani dambe oo dib mar labaad laynoogu celiyo aynaan weli helin, laakiin aynu inagu raacadadeeda iyo baadidoonkeeda weli ku jirno. Himiladeennu haddii ay noqoto taynu ku goosannay qarannimadeenna inaynu dib ugula soo noqonno oo aynu isku duubnaanana, hadafkeenna cidina ma lumin karto, inamana liiliijin karto. Mar kastana waxaanu jecel lahay ummaddu in ay cadaalad siman ay hesho oo saddexda xusbi ee beesha dhexe ka soo jeeda ay saddexdooda guddoomiye ka koobnaadaan Saylac, Hargeysa iyo ilaa Xingalool iyo Laascaanood, saddexda guddoomiye inay ilaa inaha ka soo kala jeedaan oo aanay saddexda xusbi noqon saddex hal reer leeyahay sida ay ummadda kaleba qabto. Marka aan saa leeyahayna waxaan u arkaa in qabyaaladda looga guuro cadaalad, oo cid waliba oo feker qabta ee wax dhaliilaysaa ciddii ay u aragto in ay iyadu ka saxan tahay ay waxqabad iyo tallaabooyin horumar lagu tartamo ee aan marnaba lagu tartamin dibindaabiyada iyo suuldaarooyinka qaranka iyo dhiig iyo maatada birmageydada iyo carruurta iyo dumarka maalin walba lagu leynayo hadafka siyaasadeed iyo yoolka ka dhiganaya. In taa ay bulshadu indho gaara iyo fiiro gaara u yeelato ayaan mar walba aaminsanahay, waanan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhwanaag News, aada baan idiin salaamaya. Halkan waxaad soo geliseen lambar aada leedihiin WhatsAppka noogu reeba wixii aad ka qabtaan sawiradii shalayto la soo geliyey. Haddii aan ka hadlo wufuuddaas, Allah yaa raxme, Sangub ayaa riwaayaduu sameeyey waxaa la odhan jiray "Waa maadays adduunyadu, dadkuna way matelayaan." Riwaayadda heesaheeda waxaa ka mid ahaa hees la yidhaahdo "Inta maxastu ma og tahay ha maqleen isleeyahay". Intaa markaan kaga guurto araarta ah, waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago aragtidayda. Aragtidaydu dee labadaa maahmaahoodun bay horta ku kooban tahay ee aan riwaayaddaa Sangub ka soo qaatay. Dadkan horta sidoodaba Soomaalida lagu sheego, siyaasigu isagunbaa ka baac mushtara, waxa lagu gorgortamaana waa dadka. Hadba dadku siday wax u fahmaan unbaana dhangada loola dhacaa. Marka dee kolley sawirka nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Nimankan waa walaalo. Marka ay safarada u baxaan ee hudheelada qaaligaa ku kulmaan iyo haddana xaramkiibaba keeneen inay ku kulmaan, waxay isku hayaanna ma jirto. Hase ahaatee raaciyadun baa la kala ceshanaya, waayo ninku kursi heli maayo haddaan raaciyad wadan. Kursi horta ma helaya haddaan horta qofta raaciyad wadan. Shicibkuna wax jira moog waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Saciid, waxaan deganahay dalka Qatar. Haddii aan ka dhiibto aragtidayda kulankii dhex maray ama suuradihii midiya wareegayey ee laga soo duubay wasiiradii Soomaaliya iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo waftigii la socday, anigu shakhsiyan waxaan u arkaa dad ehela Soomaaliyeed, walaala ah, muslim ah, oo Ilaahay hortiisa taagan oo is kulmay oo is salaamay oo is sawiray. Ninka joogaa aqalka Ilaahay waa nin iska maydhaya, naftiisa ka maydhaya wixii dembi ahaa ee naftiisa ku sugnaa. Ma ahayn meeshii la joogay madaxtooyadii Somaliland ma ahayn, waxay ahayd Aqalkii Ilaahay, Baytullahi xaraamkii bay ahayd. Marka anigu shaksiyan uma arko wax dhib oo ay leedahay. Aniga shaksiyan hadday iga soo horbaxo kii walaalkay dilay ee aanu mandaqad ka wada nimi ama meelo kala duwan ka nimi, waanu aqalka Ilaahay hortiisa taagannahay, waajibi saaran weeye inaan iscafino, aqalka Ilaahay hortii isku cafino oo aan beerka beerka isu saarno. Marka wax dhiba waanu u arkaa ma jiro, laakiinse dadka ku nool Somaliland ayaa jecel wadwadidda wax walboo ay indhahoodu arkaan oo buun leekaysiiya. Weliba shaksiyan waxaanahay dadka u dhashay gobollada waqooyiga Soomaaliya uu haddana jecel midnimada Soomaaliya ayaan ahay shaksiyan. Haddaan rabo inaan cid xumeeyo aan dar Ilaahay u hadlaynin, waan ku xumeyn lahaa oo waxaanuna balaagi siday yeeleen dadkooday khiyaameynayaan. Dhageysta, saacaddan waxaan u hadlayaa dar Ilaahay baan u hadlayaa. Nin Ilaahay hortaagani waa inuu qofka muslimka ee walaalkiisa is hortaagan yihiin, is yaqaaniin, isa salaamaan, isu soo dhaweeyaan, iscafiyaan. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Wanaag News. Haddaan ra'yiga ka dhiibto arrinta madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirada federaalka dowladda Soomaaliya, waxaan u arkaa dee dad Soomaali ah oo madaxa oo ku kulmay maqaam barakaysan. Arrintana in la buunbuuniyo oo dee maxay ahayd saxaafadaha la geliyo oo baraha bulshada lagu buunbuuniyo, la ballaariyo, la yidhaha kulan baa la wada yeeshay. Waa moosin barakaysan, waa meeshii Ilaahay ammaanay, waa meel aamina. Wax allaali ummadda islaamka waxay ka dhigantay sidii aakhiro la joogo kale. Ummadda islaamku way isku imanaysaa meel kastay joogto, waa las wada salaamaya dad walaala. Waa meeshii cafiska, in la iscafiyo oo halkaa Ilaahay maadaama uu camal wanaagsan la qabanayo gacmaha la saaro oo la iscafiyo oo laisku laab xadho. Waan taageersanahay, maasha Allah, Ilaahayna ha ka aqbalan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna kuwii cafiskooda wada dhiibta Allah inaga dhigo, ee midooba ee walaalooba. Saalaaskeed anigu waan taageersanahay kulankaa. Waana Axmed Maxamed Ismaaciil Islaam oo jooga magaalada Hargeysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Mustafe Cabdulqaadir Cusmaan, kuna nool dalka Mareykanka. Waxaan ka hadlayaa arrintii reer baryahan ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada hadhaysay ee ah sawirka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland haddaan ku horeeyo waa ninkii shalay markuu ololaha ka 2017-kii ololaha waday Burco iyo Hargeysa ka khudbadeyn jiray: Soomaali, Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliya waa cadowgeenii. Waxaan aada ugu cambaarin jiray xisbiga mucaaradka Wadani, waxay la kulmaan shirar qarsoodiya, wax ummadda ay kula hadleen ma soo bandhigaan, waxyaaba noocaas uu kula weerari jiray xisbiga Wadani. Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Madaxweyne, ma waxaad ilowday waxaa shalay lahayd inaad maantaad ku dhaqmayso? Waa markii labaad. Waxaa ka horreeyay wafdigan ka horreeyay Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe kula kulmeen dalka Kenya, magaalada Nairobi. Markay soo noqdeen si faahfaahsan waxay ku kulmeen laga sheekeyn. Madaxweynuhu naxashku hadda kula kulmay, waad arkayseen wasiirada, wasiiro ka mid a wafdigii madaxweynaha la kulmay oo le waxaan soo dhaweynaynaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo reenreyn si farxad leh aan isku qaabilay, weji qurux badan. Bal madaxweyne waxaan weydiin doonaa insha Allah, saxaafadda waxaan ka codsan inuu weydiiso markuu warbada kasoo daadego, bal waxay ka wada hadleen. Waaba hadduu aqbalo inuu jir jiraad qabto. Madaxweyne, ma waxaad leedahay la jiifiyaan, la seexiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan? Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan joogaa oon ku noolahay London, UK. Marka koowaad horta miyi anigu reer Somaliland, laakiin waxaan ahay dadka Soomaaliyeed ee jecel ee daneeya ee taageera qadiyadda Somaliland, una arka inay xaq tahay, waajib ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee kale inay ka garaabaan Arrinta ama qadiyadda Somaliland, dowladnimadooda, waayo maadaama ay ahaayeen ummad Soomaaliyeed oo 1960kii koonfurta Soomaaliya oo weli gumaysi ku jirta ayagu qaatay xorriyaddooda, kadibna si walaaltinimo ah iyo kalgacal ay ku dheehan tahay u yimid Soomaaliya oo walaalahoodii Soomaaliyeed ugu yimid, u keenay calankoodii iyo dowladnimadoodii, kadibna waayey wixii ay mudnaayeen ee wanaagga ahaa, ee sharafta ahaa, ee walaaltinimada ahayd, ee dowladnimada ahayd, ee tanaasulka ahayd, ee kalgacalka ahayd, ee hilowga walaaltinimo Soomaaliyeed ay ku jirtay, oo iyagoo gooni isu taagi karo, caalamku aqoonsan karo, dowlad gaara noqon kara sidaa Jabuuti maanta ay tahay, ka doortay inay walaalahooda Soomaaliyeed la midoobaan. Sidaa darteedna dulmi badan tirsaday iyo cadaalad darro badan oo kaga timid walaalahoodii Soomaaliyeed ee koonfureed ula tageen calankooda. Anigoo taa ka duulaya, waxaan ahay dadka ama shakhsiyaadka ku qanacsan ama taageersan qadiyaddaas Somaliland, una arka inay waajib ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee koonfurta joogta inay garowsho dhaba ka bixiyaan, walaalahoodna ay u aqoonsadaan sida ay ayagu yihiin, caalamku u aqoonsan yahay, inay ayagu u aqoonsadaan dowladnimo, oy noqdaan laba dowladood oo walaalo ah oo dunida ka wada jira, oo qaaradda Afrika ku wada jira, geeska Afrika wada yaala, IGAD ka wada mida, Midowga Afrika ka wada mida, ururka Jaamacadda Carabta ka wada mida, kadibna Qaramada Midoobay oo hay-adda ugu sarreysay adduunka dunidu isugu tagtay calanka Somaliland in uu tago oo halkaa laga taago Soomaali aqoonsato ayaan taageersanay. Waa marka koobaad. Taa markaan kasoo tago, haddaan usoo noqdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulanka uu la kulmay wasiirada Soomaaliyeed iyo sawirka la wareejinayo, hadday jirto ay xaq ay dhab tahay arrintaas iyada ah oo la samaynin, anigu uma arko wax dhibaato ah haba yaraatee, waayo madaxweynuhu wuxuu madaxweyne u yahay shacab Somaliland, waa la doortay, Somaliland way u aqoonsan tahay inuu yahay madaxweynahoodii. Sidaa darteed qof muslim ah oo soo xajiyey oo walaalkii ah oo Soomaali ah oo midab iyo dhiig iyo diin la wadaaga oo uu kula kulmay gurigii Ilaahay ee uu u doontay dembi dhaafka, inuu intuu salaamo iswaraystaan sida muslimiintaba ka dhaxaysa, isxog waraysta, dantooda gaarka ah haddii ay suurtagal tahayna wax iska weydiiya, anu wax dhibaataa uma arko, waana taageersanahay. Sababtuna waxay tahay, baadi meel ayna jirin haddaad ka doonto lagama yaabo weligaa inaad heshid. Qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland 28-ka sano ay sugaysay meel ayna jirin ayay ka dooneen shacbiga Somaliland iyo dowladooduba. Arrintaas ayaan aaminsanahay 100%. Ictiraafka Somaliland wuxuu yaalaa koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed halkaa in laga raadiyo oo dunidu sida ay ku kala baxdo ee laba dowladood ama laba qaran ama laba ummadoodoo isu tegay oo dowlad noqday, kadibna doonaya inay kala baxaan, waddada ay dunida ku kala baxaan, shuruucda iyo qaanuunka u yaalla inay ku kala baxaan, waa waddada keli ah ay Somaliland ku heli karta ictiraafkeeda, dowlad ku noqon karto, walaalana ku ahaan karaan dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha la aamino oo dowladda madaxweynaha ugu horeeyo Somaliland Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada, golayaasha sharci dejinta iyo shacbi weynaha Somalilandba in ay qadiyadoodu iyo ictiraafkoodu ay la-yihiin ay ka doonayaan meel aan jirin, ay u doonaan meeshuu jiro ah Soomaaliya. Sidaa darteed walaalayaal, ugu tahniyadeeya madaxweynaha, aamina, u ogolaada inuu la hadlo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee dunidu ictiraafsan tahay, si uu qadiyadiina iyo ictiraafkiina iyo doonitaankiina Aad doonaysaane 28-ka sano u dhabar adeegeyseen si uu uga soo dhalaaliyo, waa inaad arrintaa taageertaan. Hadday jirtana waan ku taageersanay, haddayna jirinna waa in Somaliland ay ku yeelato galaangal iyo saameyn dowladda Soomaaliya si ay u hesho waxa ay doonayso. Hadhwanaag News aad baan u salaamayaa. Waxaan salaan gaar ah salaamaya oon doonayaa inaad iga gaadhsiisaan ninka la yidhaahdo siyaasiga aan u arkay inuu yahay waaqici xaqiiqda iyo dhabta ka hadla, waxa dunidu siday u shaqaynayso iyo halkay u socoto wax badan ka og, ninkaasoo ah siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Jawaan. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa, wareysiyadiisa ayaan dhegaystaa. Xaqiiqdii waa nin mudan in waxa uu yahay lagu ixtiraamo, Somaliland hoggaankeeda uu ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka Hadhwanaag Newsna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ka qayb qaata waaqica dhabta ah ee jira inaad shacbiga u iftiimisaan. Meel duni kale oo kor kaga iman kartaa oo Somaliland aqoonsan kartaa ma jirto. Taa waa la ogyahay, madaxweynaha og, wasiiradiisaa og, golayaashaa og, shacabkaa og, siyaasiyiintaa og, culimadaa og, cid kastaa og, suuq jooggaa og. Hor Soomaaliya iyo Xamar qabri ma aha, naar la gelayana ma aha. Waa ummad Soomaaliyeed. Shalay idinkaa walaalayaal u tegey, maantana idinkaa 28 sano ka hor ka soo noqday, welina ictiraafkaad raadinaysaan maynaa hel.
Intaasaynu kusoo koobno qeybta koowaad ee barnaamijkaanu kusoo qaadanay dadweynaha Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha caalamka oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey kulankii xajka ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkan qeybtiisa labaad ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse qaybtan aynu intaasi kusoo gabagabayno.